واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Xus reer Caad walaalkood, waa Nebi Huud calayhi salaam, markuu ugu digay qoladiisii Al Axqaaf boorciideedda. Dhab ahaana digayaal baa la soo diray hortiisa isaga iyo gadaashiisaba, isagoo leh: Ha caabudina waxaan ahayn Allaah.
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Waxaan anigu idinka cabsan cadaab maalin daran.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Waxay yidhaahdeen: Ma waxaad noogu timid inaad naga jeediso ilaahyadayada? Ee bal soo daa waxaad noogu goodiso haddaad run sheegayso.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Wuxuu yidhi: Alla baa ku cilmi leh goorta cadibaaddiinna, anigu waxaan idinsoo gaarsiin fartiinta liila soo diray, waxaanse arkaa inaad tihiin qolo jaahiliin ah.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Markay arkeen isagoo sidii daruur hogol ah ka muuqda samada ku soo aadan togoggooda, waxay yidhaahdeen: Waa daruur roob noo keeni. Ma jirta ee waa waxaad dalabteen in laydiin soo dedejiyo. Waa dabeyl leh cadaab xanuun badan.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Ku baabi'inaysa wax walba amarka Rabbigeed. Markaasay waxay noqdeen kuwo aan la arkayn guryahoodii ma ahee. Sidaas oo kale baan u jaasaynaa qolada dembiilayaasha ah.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم.
Waxaannu u suurtagelinnay wax aanaan idiin suurtagelin. Waxaannu u yeelay maqal, arag iyo laabo. Waxbase uma tarin maqalkoodii, araggoodii iyo laabahoodii.
فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Waayo, waxay dafireen aayadaha Ilaahay, waxaana ku dhacay oo koobay waxay ku jeesjeesayeen.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Waxaan horay u hallignay wixii hareerihiinna ahaa ee magaalooyin, waxaannu ugu celcelinay aayadaha degniinaha bal inay ka soo noqdaan gaalnimada iyo dembiyada.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Maxay ugu soo gargaari waayeen kuway ka dhigteen Alle ka sukow ilaahyo si ay ugu dhoweeyaan Alle? Mayee, way ka dhumeen. Kaasina waa baatilkoodii iyo waxay been abuuran jireen.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Xus markaan u soo weecinnay xaggaaga koox jin ah oo dhegaysatay Qur'aanka. Markay yimaadeen halkaasi waxay yidhaahdeen: Aamusa. Markii la dhammeeyey waxay dib ugu laabteen tolkoodii iyagoo u digaya.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Waxay yidhaahdeen: Tolkayagow, waxaan maqallay kitaab, waa Qur'aanka, la soo dejiyey Muuse kadib, oo rumaynaya wixii ka horreeyey oo kutub Ilaahay ah, oo wax ku hanuuninaya xaqa iyo jid toosan, Islaamka.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Tolkanagow, raaca daaciga Ilaahay oo aamina rumeeya. Wuxuu Alle idiin dhaafi dembiyadiinna, idinkana badbaadin cadaab xanuun badan.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Qofkaan raacin daaciga Ilaahay kuma baxsanaya dhulka, mana jiro wax u gargaari Allaah sukadii. Kuwaa waxay ku sugan yihiin habow cad.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Ma waysan ogayn in Alle ee abuuray samooyinka iyo arlada oo aan ku daalin abuuristooda uu awoodo inuu nooleeyo meytida? Haayoo hubaal waa kan wax walba kara.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Maalinta loo soo bandhiga kuwa xaqa diida naarta waxaa lagu odhan, waxa kani sow ma aha xaq? Waxay odhan, haa, waa nagu rabbigeena. Wuxuu odhan, dhadhamiya cadaabka gaalnimadiinnii darteed.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Ee samir siday rusushii sugnaanta iyo go'aanka adag lahaa u samreen, hana doondoonin in loo soo dedejiyo cadaabkooda.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Maalintay arkii waxa loo yaboohay waxay ahaan sida inayan ku nagaan adduunka waxaan ahayn saacad ka mid ah maalin. Waa gaadhsiin cad, ee ma waxaa la rogaa waxaan ahayn dadka caasiyiinta ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Kuwa xaqa diida oo ka hor istaaga dadka jidka Ilaahay wuxuu Alle burin acmaashooda.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Kuwase xaqa rumeeyey oo fala samaha oo rumeeyey Qur'aanka lagu soo dejiyey Muxamed oo ah xaq ka yimid Rabbigood, wuxuu Alle ka tirtiray xumahay faleen, hagaajinna xaalkooda.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Sidaas waxaa ugu wacan kuwa xaqa diida waxay raacaan been iyo baatil aan jirin, kuwase rumeeyey waxay raacaan xaqa ka yimid Rabbigood. Sidaasuu Allaah ugu soo tusaale qaataa dadka.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
Ee markaad kula kulantaan dagaal gaalada duulaanka ah, ka garaaca luqumaha. Markaad jabisaanna ku adkeeya xadhigga maxaabiista dagaalka, macnaha inta harta u soo qaata qafaal ahaan. Intaa kadib ku sii daaya axsaanfal, ama ha isfurteen jeer ay carcarta dagaalku degto oo nabaddu faafto.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Waa sidaase, Haddii Alla doono, isaga naf ahaantiisa baa ka aarsan lahaa dagaal la'aan, waase si uu ugu imtixaano qaarkiinba qaar kale. Kuwana lagu dilaa jidka Ilaahay marnaba Alle ma luminayo camalladooda.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Alle wuu hanuunin kuwaas oo hagaajin xaalkooda.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Wuxuuna gelin janno uu uga yeelay wax ay yaqaanaan.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad u gargaartaan diinta Ilaahay wuu idiin gargaari oo idiin sugi cagihiinna.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Kuwase xaqa diida hoog iyo halaag baa u sugnaaday, Allana wuu burin camalladooda.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Waxaa sidaas ugu wacan waxay naceen waxa uu Alle soo dejiyey oo xaqa ah, markaasuu ka yeelay acmaashooda waxaan waxba ka jirin.